Markii bacdigeega dadka kii mahdiyeen oo madxiyeen Ilaahay raxmaan oo kadhig oo wax run leh iga sheegaan. Markaasaytii aakhirkii waxaa dhahay: walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahay maalinta qiyaamana ay fuleynin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Laakiin xabiibkeena Ilaahay usoo ka codsani, Ilaahay subxaana watacaala usiya wala jeclaadi wala imaadi. Waxaa dhahay: dadow dhegeysta, Ilaahay u tooba keena towbatan nasuuxan, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Markaas Ilaahay waxaa dhahay: yowma maalintaasayti laa yukhzi illaahu nabiya. Xabiibkeena maalintaasayti dhib dhammaan ma arkaayo, rafaadna ma arkaayo, dulinimana ma arkaayo. Laakiin Nabi Ibraahim Ilaahay ka codsaday: walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Nabi Maxamed usoo codsanaa lagu bishaareeyey: yowma laa yukhzi illaahu nabiya waladiina aamanuu macah. Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala kalaamadiisa heer waxaa gaari: wakadalika nuri Ibraahiima ilaa ilaha malakuuta asamaawaati walard. Cirka iyo dhulkaa loo furfuri mucjiz Ilaahay subxana wataala qudradiisa sidii u arko. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, xataa dhimashada si Ilaahay dadku soo noolahay. Laakiin Sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam usoo waxaasay weydinin Ilaahay subxaana watacaala kii oo weligiisa bashar la siinaa la siiyey oo ladahay mucjizada oo only nabigeena calayhi salaam khaas loogu dhigi oo maskaxdii oo madaxiisa lagu xiray. Subxaana aladi asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu alcaliim. Meeshii lagu keeni ilaa markaasad waxaa dhahay: ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. Markaas markii meeshaas la geeyey oo sharafta badan, Sayidina Muusa waxaa la dhahay: yaa Muusa la dhahay, hadda waxaa imaadi inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa la dhahay, fakhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa. Xabiibkaas soo meeshaasay ku joogi maqaamkaasay ku sharafta badan, fakhlacna calayka lagu dhihi. ثم دنا فتدلى, markaas waa soo dhawaysanaya Ilahay dhahay, ilaa fakana qaaba qowsayni oo adnaa. Marka walaalyaalaheyga, hadalkeyga waxaa kusoo khatimaa: Ilaahay subxaana watacaala nabiga zaa'ida u jecel yahay. Dad walbana oo nabiga jeclaadaan Ilaahay subxana watacaala jecelkiisa helaayaan. Dad walbana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafan oo xusan, dadkaasay Ilaahay kiisna waa sharaf yeelayihiin waana maqaam ku leeyihiin. Laakiin jacayl walba waxaa wal imaataa samar timaarka jacaylkan waxaa la rabaa intii korkeena iyo nolosheena iyo mucaamalaadkeena iyo akhlaaqeena sunnada nabiga calayhi salatu salaam intii ka muuqnaado, carabkeena le intii ku okaanin xuskiisa oo laga arko korkeena dhammaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lianna nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis oo sharaf badan ah oo Imaam Tirmidi wari waxaa dhahay: man axyaa sunnatii, kan sunnadeeda nooleeyo, faqad axabanii, qofkaasiiti waa ijeclaadi, waman axabanii kaana maciya fi ljanna, kan ijeclaadine anigii usiga jannada ay isla maciya fi ljanna, jannada ila wada galaan. Yaa waay kan ijeclaadi? Laakiin maxaa lu kasaa? Axyaa sunnatii, sunnadeeda mar walba nooleeya. Sunnada nabiga calayhi salatu salaam ku dadaalno. Naagmangeena sidii ula dhaqmeyna, sidii nabiga calayhi salatu salaam naagmankiisa ula dhaqmaayay, caruurteena inaa ula dhaqanno sidii nabiga caruurta ula dhaqmaayay, waalidiinta inaa ula dhaqanno sidii nabiga calayhi salatu salaam waalidiinta ula dhaqmaayay. Sunnada nabiga calayhi salatu salaam shanta waqti, nabigeena calayhi salatu salaam shanta waqti walaahi salaada masaajidka maku heli jirin, xataa jiradii xumaay markii qabsaday oo mar walba suuxaay waxaa jeclays masaajidka intuu soo dugto. Aakhirkii Caaisha waxaa dhahday soo tacbaan ahay oo lama nin aa ku taag tahay, Sayidina Cabaas iyo Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf aa ku taag tahay, aa masaajidka lugta xataa ma awoodin intii socdo oo la soo jiidayo, aa halahaasay salaad masaajidka jamaacada intii ku gashay. Salaatu ljamaaca sunnada nabiga kan ugu muhiimsan waay, oo nabiga calayhi salatu salaam xataa damcay oo dhahay: waxaa jeclaystay qof intii amro oo dhaho salaada dushi oo aniga iyo ilmaha caruurta israacno oo geedad soo aruurino oo nimanka oo gurigooda ku.